Hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ee kala ah Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Guddiga Madaxa Bannaan ee Dastuurka, Guddiga La Socodka Dastuurka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen kulan wacyigelin dadweyne, kaasi oo laga gol lahaa in bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir loogu soo dhoweeyo dhammaystirka dastuurka. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Kaxda, waxaana uu sheegay in maamul ahaan ay ku faraxsan yihiin inay qeyb ay ka noqdaan dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka.
Waxaan ku faraxsannahay inaan kugu soo dhoweyno adiga iyo bahdaada Wasaaradda Cadaaladda, degmadii Kaxda, degmadii aqoonta, degmadii nabadda, degmadii isdhexgalka bulshada, degmadii dalxiiska. Soo dhowow, mudane wasiir. In badan ayaan filaynay in uu wasiirka iyo tiimkuba ayna soo booqan doonaan, laakiin maanta waxaan ku faraxsannahay inaad nala joogtaan. Dadweynaha Kaxda waxaa sharaf u ah in maanta in badan ayaa waxaan ka maqalnay meediyaha marka dastuurka laga hadlayo. Tiimkii saaka noo yimid baan kaftamaynay, oo agaasimaha guud ka mid ahaa. Waxaa uun loo yaqaanaa meel ku eg baarlamaanka iyo odayaal hore iyo ayaa waxaa loo yaqaanaa dastuur, dastuurba haddii laga sheekeynayo. Laakiin maanta waxaa sharaf noo ah Wasaaraddii Cadaaladda oo guuraysa inay noogu imaadaan dastuurkii dalka uu lahaa dhammaystirkiisii iyo fahankiisii iyo dowrkii bulshada ay ku lahaayeen in naloo keeno, oo maanta bulshadii Kaxda runtii intii naloo keeno warkaalay aragtidiina ku darsada, war maxay idinla tahay? Social engagementiga waa waxa ugu muhiimsan marka shaqa la qabanayo. Marka maanta degmada Kaxda waxaa, mudane wasiir, adiga tiimkaada diyaar kugu ah degmadii Kaxda oo dhaqankii uu hogaaminayo maanta meesha ay fadhiyaan, bal in aan dhegaysano tiimkii Wasaaradda Cadaaladda.
Qaar ka tirsan dadka deegan degmada Kaxda ayaa kulanka wacyigelinta ee dastuurka waxay ku biiriyeen fikradahooda iyo sidoo kale aragtiyadooda ay qabeen si baa layiri loogu biiriyo ururinta fikradaha. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka oo kulanka daafuray ayaa sheegay in furitaankan kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya ay qeyb ay ka tahay sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka Soomaaliya si loo helo dastuur bulshadu ay heshiis ku yihiin.
Maanta sida la sheegayba degmada Kaxda aad iyo aad ayay farxad noogu tahay, sharaf noogu tahay inaan wixii ugu qiimaha badnaa dowladnimadeenna oo ah dastuurkeennii inaan idiin keenno oo aad ra'yigiinna iyo aragtidiinna aad ku darsataan. Annagana sharaf bay noo tahay, farxad ayay runtii noo tahay. Dastuur isaga sheekayn mayno muhiimadda uu leeyahay, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo dhowr arrimood oo ku saabsan degmada Kaxda. Intii la sheegay ayaan ku waafaqsanahay. Degmadan degmadii waxbarashada waaye, degmadii culummada waaye, degmadii nabadda waaye. Degmadan degmooyinkii ugu dambeeyey oo ugu dhalinta yaraa waaye degmooyinka. Runtii annagana maanta sharaf ayay noo tahay. Sharaftuna waxa waaye dadka ka soo jeeda degmadan ayaan runtii qiimo gooni ah noogu fadhiya. Marka waa dad aan aaminsannahay, dadweynaha degmadan degan dad aan aaminsannahay inay nala qaadi karaan, wax ka qaadi karaan, ka xambaari karaan risaaladan dastuurka ah ee aan wadno, nala xambaari karo, nala qaadi karaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank.